Kulankan ayaa ahaa mid lagaga hadlayay sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa loona fahamsiin lahaa ujeedooyinka loo sameeyey ama loo aasaasay xeerka kufsiga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu saxeexay, baarlamaankuna ay ansixiyeen. Waxaa kaloo lagu soo qaaday muddadii uu kulankaasi uu socday sidii wada shaqayn buuxda ay u wada yeelan lahaayeen Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta iyo hay-adaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland. Waxaana soo agaasimay shirkaasi Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee Somaliland, halka ay ka qayb galeen hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, ururada bulshada qaybahooda kala duwan, xuquuqul insaanka iyo xubno ka socday golaha wakiilada ee Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Mudane Aadan Cabdulaahi Cabdulle, oo furay kulankaasi ayaa ka qaybgalayaasha uga warramay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxyaabaha ay ku guulaysatay, waxa u qorshaysan, isagoo ugu dambayntiina ku soo dhowaaday muhiimadda uu kulankaasi u leeyahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo weliba xubnaha ka qayb galay.
Xeerkan kufsiga iyo arrimaha jinsiga ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dhowaan saxiixay, xeerkan oo in muddo ah gacanta lagu hayay diyaarintiisa iyo doodiisaba, waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan runtii wasaarad ahaan diyaar unahay ballan qaadaynaa socodsiinta iyo hirgelinta iyo wacyigelinta xeerkaasi. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maragma doonto ah in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo civil society-gu u dhexeeyey xayndaab iyo kala shaki. Hase yeeshee, mabda ahaan madaxda wasaaraddu waxay aaminsan yihiin in guud ahaan waxyaalaha aad ka shaqaynaysaan, sida ilaalinta haweenka iyo ka hortagga tacdiyada loo geysto, ilaalinta ilmaha yar, hooyada oo ilmaha naaska siisa muddo 2 sano ah, inanta oo aan lagula kicin gudniin ama gudniinka fircooniga ah, iyo guud ahaan arrimaha xuquuqul insaanka, in qodobadaasi dhammaantood ay diinteena Islaamka si cad u qeexday. Haddii wasaaradda doorkeeda ay ciyaarto, idinkuna aanu idinka helno wada shaqayn joogto ah, waxaanu ku kalsoonnahay in hadafka iyo yoolka aynu leenahay si wada jir aynu u gaari doono.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Caalin oo ka mid ah aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, kuna hadlaya magaca arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, ayaa waxa uu ka warramay xeerkan iyo sida uu goluhu ku ansixiyey iyo caqabadihii ka hor yimi. Qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankaasi, waxaanay ku ammaaneen Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta sida ay ugu dhiiratay inay ka shaqayso xeerka kufsiga iyo weliba qodobada kale ee muhiimka. Culimo awdiin ka tirsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay diinta Islaamku u ilaalisay sharafta bini'aadamka.